Si waafaqsan qodobka 103aad, maxkamaddu waxay u yeeraysaa una akhrinaysaa eedeysanayaasha eedda uu ku soo eedeeyey xafiiska xeeraalintu. Waxaan u yeerayaa marka hore eedeysanaha koowaad, eedeysane Maxamed Yuusuf Cali, ina Leyla Cilmi, 17 sano jir ah, ku dhashay, degan Garawe. Maxamed, waxaan ku akhrinayaa eedda lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeeraanta uu kugu soo eedeynayo. Haddii aad fahanto eeddaas, waxaad uga jawaabaysaa waa galay iyo ma gelin iyo dood ayaan ka qabaa ama isurtaag ayaan qabaa. Dacwadan waxaa eedila kuudmaya eedaadan dhibano ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Nooca dembiga lagugu eedaynayo waa inaad calanka Puntland ku joogjoogsatay, dhulkana aad dhigtay, sidoo kale inaad samaysay cambaarayn ummadda ama qaranka ah aad samaysay oo aad u gaftay qodobka 219aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldambiyeedka lagugu soo eedeeyey ma gashay? Dembigaas waa qirantahay inaad gashay. Kale maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Xaamud, ina Faadumo Cali Nuur, 19 sano jir ah, ku dhashay, degan Garawe. Waxaa lagugu eedaynayaa isla intii aan u aqrinay Maxamed Yuusuf oo kaa horreeyey. Ma maqlaysay? Ma fahantay? Ma gashay dembigaas?
Waa gal.
Dembigaas waad qiran tahay maxkamadda horteeda inaad gashay? Haye, fadhiiso.
Magacay tilmaamaha eedeysanayaasha oo buuxa waa Maxamed Yuusuf Cali, ina Laylo Cilmi, 17 jir ah, ku dhashay, degan Garowe. Eedeysanaha labaad waa Cabdiraxmaan Axmed Maxaamuud, ina Faadumo Cali Nuur, 19 jir ah, ku dhashay, degan Garowe. Magaca dhibanaha waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo anuu xeraaryaha gobolka Nugaala ku masalayo. Noocyada dembiga loo haysta: dembiga koowaad, dembiga loo haysta waa waxa weye cabaareynta ummadda ama qaran astaanteeda. Qodobka loo gafo qodobka 29aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shareecada iyo qawaaniinta shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u degan. Dembiga goobta uu ka dhacay waa Garowe. Taariikhdu dembigu dhacay waa 1-dii bishii sideedaad 2026. Habka dembiga loo galayna waa ku xadgudub calankii dowladda Puntland. Faahfaahin: waxaa saldhigga xeeg degmada Garowe lagu soo xiray eedeysanayaasha sare ku xusan, kuwaasoo ku xadgudbay calankii dowladda Puntland, ayagoo dhulka dhigay kuna is istaagay calankii sharaftiisa ay harsanayeen kumanaanka shacabka ee ku nool hoostiisa. Calankaas ay saa ugu istaagayaan waa calankii kumanaan raga iyo dumar iskugu jira godka ugu jiraan, kumanaan la mid ahna ku naafooween. Calanka ay saa sharaftiisa ugu istaagayaan waa calanka rag ayaga la mid ah maanta buuraha u saaran yihiin ama xuduudaha Puntland u ilaalinayaan. Calanka sharaftiisa lagu gafay waa calan ay harsanayaan ama astaan u ah ummadda Puntland waxay calankaas samaysatay. Sidaasi la mid ah, maalintay calanka ku xadgudbayeen waa maalin astaan u ah ummadda Puntland. Waa maalintay ummadda Puntland ay soo bandhigaysay faa'iidada ay ku qabaan calankaas iyo dowladdiisa ay harsanayaan. Waa maalin lagu dhiirigeliyo dhallaanka iyo dadka ku hoos nool calankaas inaan dowladdaas sharafta ay leeyihiin iyo maqaamka ay maanta joogaan ay asaga dartiisa u joogaan u harsanayaan. Waa maalin la tixgeliyo oo dhalinta iyo dhalaanka soo ku dhexnool dowladda Puntland calankeeda fasax laga siiyo iskuulaadka si ay u dareemaan weynida iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay maalintaas iyo calankeeda. Sidaas laaligeed, eedeysanayaasha waxay maxkamadda horteeda qaraar ku yihiin inay ku is istaageen calankii dowladda Puntland. Sidaasi la mid ah, waxa ay jabiyeen qodobka 29aad ee xeerka sheeg ciqaabta Soomaaliyeed, xeerkaas oo sheegaya in astaanta qaran leeyahay qofkii ku xadgudba uu mutaysanayo ciqaabta uu dhigayo qodobkaas.
Waxaa ku furan inaad isdifaacdid oo aad Faldambiyeedka ay kugu soo eedeynayo xafiiska xeeraalintu iyo caddeymaha ay soo bandhigeen aad isku difaacdo, waxaa xaq u leedahay inaad isdifaacdid. Marka ma waxaad isku difaacaysaa dhaar mise dhaar la'aan? Hadday noqoto inaad dhaar isku difaacaysid, su'aalaad ku weydiin kara haddaad dhaaratid, macnaha xafiiska xeeraalinta su'aalaad ayuu ku weydiin karayaa. Laakiin haddaad tidhahdid dhaar la'aan baan isku difaacayaa, xafiis kuma weydiinayo wax su'aalaad ah, xeeraalinta looma ogolaanayo. Maxkamadduna sidoo kale mar walba labada dhinacba, haddii aad dhaaratid iyo haddii kaleba, su'aalaadkay rabto iyo xilligay rabto ayay ku weydiin kartaa. Marka ma dhaar baad isku difaacaysaa mise dhaar la'aan?
Maxaa ka dhaartaa? Kiisku waa igu celiyey, dhaarta maaha.
Okay, dhaar la'aan baad isku difaacaysaa. Haye, sidaa wax u dhaceen bal noo sheekee oo nooga warran siday wax u dhaceen, falkaana u dhacay. Maxaa inagu kalifay inaad calanka ku tumataan oo haddii la kuwadmaayo weliba maalintaas, haddii la kuwadmaayo asaaskii Puntland ahaa aad geysataan calan ku tumashadaas? Iyo calankan waxaa ku lifaaqan calankii qaranka, waa calankii Puntland, waa calan Soomaaliyeed. Inaad ku tumataan maxaa inagu kalifay?
Horta mudane garsoore, khaladkaas waxaa khalad anaga naga dhacay. Markaa gurigeena kasoo tegaynana qasdigeenu maaha in anagu fiido noocaas kale ama wax saas kale ku kacno. Waa wax niyaddeena iskaga soo dhacay oo wax anagu aan marka hore usoo qasdino oo usoo niyoonina inaan saas soo sameynano maaha.
Intaa miya?
Ya.
Ma waxaad isku soo ballanteen markii hore oo soo qorshaysateen baa?
May, maaha.
Ma ahayn miya?
Maaha.
Haddii inaan markii hore soo qorshaysan, maxaa ka lefifay inaad labadiinu wada samaysaan falka?
Ya.
Haddii inaan fal aad ku heshiiseen ahayn, inaad falka labadiinu wada gashaan maxaa kalifay?
Taa anu ma sheegi karo, anu qof walbaa seex.
Ma wada joogteen goobta? Miyaa wada joogteen?
Aa, isla socon.
Isku goob bay ahayd?
Aa.
Calanka laba calan oo kala duwan miya mise hal calan buu ahaa waxa ku wada tumanayseen?
Hal xabo weeye.
Hal calan buu ahaa.
Aa.
Maxaa inagu kalifay?
Wallahi gudoomiye, waa khalad anaga naga dhacay, waa khalad dhalinyarnimo.
Qalad dhacay buu ahaa. Waxaa kuu furan, Cabdiraxmaan, inaad iska difaacdid eedda iyo caddeymaha ay soo bandhigeen xafiiska xeeraalintu. Xaq ayaad u leedahay inaad isdifaacdid. Ma dhaar baad isku difaacaysaa mise dhaar la'aan?
Dhaar la'aan baa isu difaacaya.
Haye, soo dhow, ku soco isdifaac.
Mudane guddoomiye, ee makhaldami waa Ilaahay. Annagu niman dhallinyaraa baa nahay. Calankana habeenkaas barxadda dhexdeeda buu falkaas nooga dhacay.
yareeya.
Falkaas barxadda dhexdeedu nooga dhacay, mudane guddoomiye. Waxa anagu aan kusoo talagalnayna ma ahayn. Biniaadan baa nahayoo hal mar baa ninkan dhallinyartaa baa gabar calan ka soo qaatay oo ku istaagay arrimo fuyuus ah.
Adiguna maxaa samaysay?
Yaa.
Isagu ku istaagay, adiguna adigu maad ku istaagin miya?
Anuguna sidoo kale waa ku istaagay.
Masaa kaaga horreeyey isu istaag?
Yaa.
Masaa kaaga horreeyey?
Mayanaa ugu horreeyey.
Maxaa sidee inugu dhalatay fikirka ah inaa calanka ku istaagtaan?
Yaa.
Fikirka ah calanka inay ku istaagtaan oo qiimo darrada intaa laga calanku wax qiimo daranoo lagu istaagayo uun inala noqdo, maxaa inagu kalifay fikirka inagu dhaliyey? Markii hore sidee inugu dhalatay inay calanka ku istaagtaan? Sidee kugu dhalatay adiga fikirkaaga?
Markii hore guddoomiye, waxaan ku talagalnay maaha. Meesha anagoo joogna dhallinyarnimaana qaaday, wayna dhacday, calanka waa ku istaagay.
Ma lagu baray iskuulka, ma lagugu sheegay astaamaha uu leeyahay ay dowladdu leedahay iyo astaamaha qaranku leeyahay, xurmada iyo sharafta ay leeyihiin iyo karaamada dalka ay ku leeyihiin? Ma lagugu dhigay iskuulka?
Haa.
Ma aad weelayn, ma aad xifidin taa inaad samaysid?
Haa.
Haye, mujeedkiinu wuxuu ah views inaad samaysaan iyo miyaad samaynayseen?
May, fiis, haa, fiis waa naga galay, fiis waa ku samaysanay.
Si run ah markaa maxkamadda u sheegtid?
Yaa.
Weli si run ah wixii inagu kalifay ma ku tashateen? Tala miyaad ku soo gaarteen inaad ku samaysaan sidaa?
May, kumaana tashan.
Wax talaa kuma samayn?
Haa, kumaana tashan.
Okay, markii aad ku tumateen kadib maxaad dareenteen?
Markii aan ku tumanay kadib waxba ma dareemin. Fideoyadii mobiilka nagu jireen duhurkii baan soo gelin.
Duhurkii waxaa
Baan TikToka soo dhiganay, social media. Sidaas kadib 2 maalmood ama 3 beri kadib waanan soo qabtay.
Goormaa dareentaa inaad qalad gashid? Markii lagu xiray ba?
Yaa.
Markii lagu xiray miyaad dareentay?
Maya, walba waa inay khalad tahay.
Markii.
Markaa dhigaysa waaba ogeyd miya?
Haa.
Waa u bareer?
Ma waa bereeri, waa ogaa, laakiin waa ka saar.
Yaa. Haye, cawaaqibkii leedahay maxaas leedahay?
Yaa.
Cawaaqibka uu leeyahay dembigan aad gasheen maxaad ku fikeraysaa? Maxaad leedahay?
Waxba kuma fikir.
Ma diyaar baa u tahay inaan bartid?
Yaa.
Ma diyaar baa u tahay inaan bartid?
Haa, diyaar baa waa inaan maro.
Ka caddeeyeen labada eedaysana oo qiraal ku bixiyeen inay dembiga iyagu galeen. Sidaa la'aligeed maxkamadda waxaan u caddaynaynaa sida si waafaqsan qodobka 110aad iyo 163aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay eedaysanayaashaas inuu faldembiyeedu dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwii galay dembiga. Aye, gabagabadayda haddaan usoo dhigto, waxaan ku gabagabaysanayaa eedayda lidka ku ah labada eedaysane maxkamadda hortaagan, maadaama labada eedaysane ay qiraal ku yihiin inay dembigan ku soo eedeyna ay galeen, maadaama ay qiraal ku yihiin inay calankii ummadda ka dhexaysa intay dhulka dhigeen meel public ah ay ku joogjoogsadeen, maadaama ay qiraal ku yihiin inay social media ayagoo gacantooda kusoo dhigeen. Sidaa la'aligeed dadka noocan oo kale ah waxay ku habboontahay in bulshada laga qabto si ayse ugu dhiiran dhalinta ayaga la mid ah oo berina ay iska soo duuban muuqaal noocan oo kale ah iyo mid ka sii xun, si ay hadda ugu andacoonayaan views baa naga galay. Sidaa la'aligeed waxaan kusoo gabagabaysanayaa in labada eedaysana lagu xukumo 1 iyo 1 sano oo xarig ah.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa gabagabadii?
Yaa.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa in xorriyaddeena la siiyo. Anagoo arday baan nahay, khaladkaasna waa naga dhacay. Caanadaas dabadooda la qabtaa. Khaladkaas waa soo dhacaa, khaladkaas waa dhacay, ma soo noqonayo. Hadda dee waxaan hadda isku joognaa muxuu khaladkaas soo dhacay ma kuwa soo socda soo xalinaa weeye. Marka waxaan ka codsanaya in xorriyaddeeda la siiyo.
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa inay xorriyaddeedii siiso oo waxbarashadeeda ii fasaxdo.
Meel fagaaro ah calanka Puntland, ayna dembigaas qirteen inay u wada galeen si wada jir ah. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca eedaysanayaasha oo ah inay falkaas u galeen si ay u helaan views iyo inay si wada jir ah ugu tunteen calanka dowladda Puntland, isla markaana iyagoo calanka ku tumanaya ku soo baahiyeen barta loo yaqaano TikTok, qiraalkaas oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, aayadda Qur-aanka waafaqsan ee ah 81aad ee suurata Alcimraan ee ka hadlaysa qiraalka iyo qirashada shayga iqraarka leh uu qofku uu ku qirto, iyo sidoo kale kitaabka Fiqulmanhaj mujalladka 8aad farqada ee safxada 637aad iyo qodobka 149aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood ka wada hadlaya ictiraafka iyo qirashada qofka falka uu galo uu qirto. Maxkamadda waxaa u caddaatay kuna qanacday in eedaysanayaashu ay galeen faldembiyeed liddi ku ah calanka dowladda Puntland iyo sharafta bulshada reer Puntland, kaas oo ka mid ah dembiyada culus ee xeerka dalku reebay, qofka galana uu mutaysanayo ciqaab. Maxkamadda waxaa u caddaaday in dembi dhacay, tuhunsanayaashuna yihiin kuwii galay dembigaas, uuna caddeeyey xafiiska xeeraalintu si shaki la'aana, si waafaqsan qodobka 163aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 219aad oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sawirada iyo fiidiyoyada muujinaya eedaysanayaasha oo calanka dhulka ku jiidaya ama dhulka dhigay kuna tumanaya, isla markaana ku faafiyey baraha bulshada. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 13-ka bishii 8aad 2026, ayna maxkamadda ka soo codsadeen eedeysanayaashu in ciqaabta ay galeen ay qiran yihiin kana qoomamaynayaan, sidoo kale ay ku dalbanayaan in ciqaabtaas loogu bedelo ganax lacageed. Maxkamaddu markay aragtay dhammaan luqyadada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay tixgelisay gabagabada iyo codsiga, maxkamaddu markay aragtay gabagabada iyo codsiga xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay tixgelisay gabagabada iyo codsiga eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan, waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, waxay ku heshay maxkamaddu waxay ku heshay Cabdiraxmaan Axmed Xaamud, 19 sano jir ah, iyo Faadumo ina Faadumo Cali Nuur, ku dhashay degan Garawe, iyo Maxamed Yuusuf Cali, 18 sano jir ah, ina Laylo Cilmi, ku dhashay degan Garawe, faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku cad qodobka 219aad oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Axmed Xaamud, 19 sano jir ah, iyo dembiile Maxamed Yuusuf Cali oo 18 sano jir ah, midkiiba 6 bilood oo xarig ah, si waafaqsan qodobka 100.